Waa hagaag dhegeystayaal, weli waxaad la socotaan Goobjoog TV, barnaamijkuna waa Wardheere. Magaalada New York ee xarunta Qaramada Midoobey waxaa ka socda kulanweynaha guud oo sanadkiiba mar ay isugu yimaadaan caalamka, kaas oo lagu falanqeeyo xiisadaha dunida ka taagan iyo weliba aragtiyada ay qabaan xubnaha ka tirsan Qaramada Midoobay. Sanadkan Soomaaliya halkaa waxaa u matalaya ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre, oo matalaya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo isagu u yimaaday in sanadkan halkaa uu u tago. Haddaba Soomaaliya waxay kamid tahay wadamada lagu leeyahay dhanka deemaha markay timaado, gaar ahaan lacagta loo yaqaano tabarucaadda ee laga qaado xubin kasta oo kamid ah Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Soomaaliya ayaa la sheegay in codkeeda ay ku heli karto, inkastoo warkaas aan la xaqiijin, balse warbixin lagu daabacay xarunta Qaramada Midoobay wararka u faafisa waxaa lagu soo qoray warqad ka socota xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres, oo sheegaya in Soomaaliya iyo dhowr wadan oo kale lagu leeyahay lacagaha dhanka qaaraanka la yiraahdo ee sida sanadlaha ah la isaga qaado. Haddaba Qaramada Midoobay waxay kamid tahay wadamada dalkana Soomaaliya wuxuu kamid yahay wadamada Qaramada Midoobay ay aadka uga shaqeyso, lacagaha ugu badanna lagu bixiyo, gaar ahaana dhibaatooyinka wadanka taagan. Haddaba stuudiyaha Goobjoog TV iminka waxaa ila fadhiya Ismaaciil Xasan Xandulle oo la soo shaqeeyay hay'adaha dhanka gargaarka bini'aadamada. Ismaaciil, bal waxaad marka hore warbixin kooban inaga siisaa hay'adaha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya jooga, sidee u shaqeeyaan? Bal arrintaas bal marka hore, maadaama Soomaaliya laleeyahay hadda waxay bixinaysaa qaraankii, haddana ay kamid tahay Soomaaliya meelaha ugu badan ee lacagta qaramadooda ay ku bixiso.
Bismillah, alxamdulilah rabbil caalamiin. Axmed, waa mahadsan tahay. Soomaaliya waa wadamada hadda ugu badan ay taageerto Qaramada Midoobay. Dalkuna intuu burburay intuuna burburin ba Qaramada Midoobay ka shaqeynaysay. Qaramada Midoobena waxay taageertaa ama hay'adaha caalamiga ah markay dowladdu kabi ay bixin weyso servicekii ama adeegii ay bulshada ay u haysay, sida caafimaadkii, waxbarashadii iyo noloshii kaloo asaasiga ahayd. Marka anagu dowladdu jirtayna, dowladdii xoogo oro militariga way ka shaqeyn jireen, haddana way ka shaqeeyaan. Marka Qaramada Midoobena laba nooc ayay ku shaqeysaa. Wadamada disasterka ama abaaraha ama waxyaabaha soo laabta uu ku dhaco, laba nooc bay u taageertaa. Wadan horey dowlad xooggan lahay waxay siisaa bilateral agreement wax la yidhahdo, oo qandaraaskaas ha laba meel ay saxiixayaan, oo ayaduna ma bixiso inta badan, laakiin dowladaha caalamka kala bixiyo, oo ah tusaale dowladda Germany oo kaleeta ayaa fund waxay u haysaa Soomaaliya, toos waxay u siinaysaa Soomaaliya. Waa markii laakiin wadanku uu dagaal ka jirin, waa marka uu wadanka corruption ka jirin, waa markii dowladdu ay u madax banaan tahay inay areada ay xukunto ay tagto, meelaha qaarna ayna access ayna u yeelan karin inay dhacdo. Marka meelaha accesska ay u leeyahay hadday dhacdo lama siin karo, laakiin markii ay ka madax banaan tahay waxyaabahaas aan soo sheego oo dhan, shaqaale wasaaradaha shaqeeyana ay jiraan oo shaqadoodii qabto ayagoo dowladooda ka wakiil ka ah, corruption aan lagu tuhmaynin, ayaa toos waxay u qaadataa dowladahaas waxa la yihahdo on bilateral agreement, oo ah heshiis laba nocle ah oo dowladihii deeqaa bixinaya ay toos Soomaaliya u siinayaan. Bilcagsigeeda wadamada oo burburka uu saameeyey, dowladdii ay failed state noqotay ama qarankii uu burburay, maxaan ku ihahdaa, corruption uu ka jiro, dagaalo sokeeye uu ka jiro, uuna madax banaaneen, shaqaalihii iyo dowladihii wasaaradihii ay burbureenna, wadankaas waxaa lagu siiya wax la yihahda trilateral agreement, oo ah wadamada deeqaha bixiyo ayaa fundka bixiyo, wuxuu soo marsiiyaa UN ama hay'adaha caalamiga ah, ama wuxuu soo marsiiyaa Bisha Case ama Laanqeyrta Cas waxaad tirahdid, ICRC waxaa soo marsiiya ama local NGO soo marsiiyaan. Marka saas ayay wadamada deeqaha bixiyo UN hantidooda intay ugu aaminaan oy u wakiishaan ay dhahaan Soomaaliya bixiya, halkii ay Soomaaliya wax siin lahayd. Marka UN waa agency oo inta badan waa hay'ad ay adduunku leeyahay, waa wax la yidhahdo intergovernmental organization ama IGO baa la yihahdaa. Hadda waxaad ka dhawjiso waxaa ka mid ahay in wadamo lacag laga rabay. Marka meesha waxaa kaaga cad in ay adduunku leeyahay UN. Markaas labadaas nooc ayay ku bixisaa. Annaguna waxaan ku tiirsannahay midkaan dambe oon sheegay oo ahay wadanka dagaal ka jira soo gelaynaa. Dagaal ka jira soo gelaynaa. Marka dee wadamadii haddii Ingiriisku wax noo hayo, Maraykan wax noo hayo, Germany wax noo hayo, toos nooma siin karto dowladda, contract lama geli karto, waa ka mamnuuc, waa xeer caalami.
Maxaa yeelay maadaama wadan oo failed state ama wadan saad sheegtay fashilmay wadanku soo ahaa.
Labadaas arrinna marka waxa keliya wadanka markuu nabad noqdo oo shuruudihii aan soo sheegay uu ka baxo, shuruudihii aan soo sheegay oo ka mid ahay musuq maasuqa, uu ka mid ahay inay dowladdu tegi karto. Tusaale ka soo qaad, dowladdanadu maanta Jilib ma tegi karto, maanta Ceerdheer, madax maxaan ku rahdaa, Xaradheere ama Ceeldheere ma tegi karto, laakiin Xaradheere, Ceeldheere maanta hay'ada caalami ayaa mashruuc ka wado. That's why marka dowladda aan lacag loo siinaynin ee loo soo marsiinaya hay'adaha caalamiga ama Qaramada Midoobay. Marka shuruuddaas waxay soo galaysaa Ha, marka fundka ugu badan oo hadda naloo yoobohay arkaysid, midkii UK maalin hore lagu yaboohay, meel kale lagu yabooho, dadka Soomaalida ma aha inay u maleeyaan inay dowladda Soomaaliya la siinayo.
Kuwaas awoodo marka inay tagaan meelaha
Dowladda Soomaaliya lama siinayo, ama hay'adaha caalamiga ama Qaramada Midoobay ama ICRC. Waxa la isku yidhaha ICRC inta badan waxaa hoos imaado Red Cross iyo Red Crescent.
Bisha Cas.
Ha, midda islaamiga iyo wadamadan oo non Islamic ama wadamada islaamka ahayn ay isticmaalaan.
Marka hadda Marka la eego shaqada Qaramada Midoobey ee Soomaaliya tan iyo markii wadanku qaranku uu buuray 91-dii wixii ka dambeeyey waa ay joogeen, inkastoo de marba si ay u joogeen. Ma is leedahay hadda shaqo weyn bay Qaramada Midoobey Soomaaliya ka qabatay oo la xiriira in mustaqbalka loo dhiso Soomaaliya kaabayaashii waaweyn loo dhiso, mise waxaad leedahay un waxuu ka egyahay arrimaha dhanka gargaarka bini'aadanimada doorkeeda ee Qaramada
Aad iyo aad, Axmedi, aad umahadsan tahay. Mashaariicda dalka Soomaaliya laga fuliyo hadda waa mashaariicda la yidhaha reliefka. Reliefka waxaa la yihahdaa mashaariic waaye waqti kooban leh, 6 bilood aan ka badnayn, oo dadka loogu talagalay inay kusoo diirsamaan problem ama shock ama dhisas wax ku dhacay. Marka anagu development hadda nalagama fulin karo waddankanagu. In development laga fuliyo waxaa diidayo amniga. Tusaale yar haddaan ku siiyo, development hadda meelo qaar buu ka bilowday, Puntland iyo Somaliland. Haddii UN hadda wax fulinayso labadaas deegaan, waxay samaysaa caafimaad duu yahay wasaaradda caafimaadka oo Somaliland fuliso, wasaaradda caafimaadka Puntland way fulisaa, iyo wasaaradooda waxbarashada ee mashaariicda UN ay bixiso wasaaradahaas ayaa fuliyo, UN tana fanka siiso. Laakiin sababtay ku fuliso waa maxay? Waxay ku fulisaa waxay buuxisay kriteeriyadii ama shuruudihii laga rabo oo ahay corruption la'aan, shaqaalihii iyo hay'addii oo dowligeed oo tegi karto dadkii baahnaa u tegi karto, baahidoodana dabooli karto, ayadoo wakiilka ee Qaramada Midoobay fanka ay soo dhiibtay. Marka anagu hadda koonfurta haddaan nahay, access ama ma tegi karna meelaha qaar. Taa ayaa sababta marka in cid tegi karto.
In safarka wasaaradda laga wareejiyo.
Tegitaankaas markaa ka hadlaya, Qaramada Midoobay way tegi kartaa macnaheedu maaha. Qaramada Midoobay fanka waxay ku filinaysaa iyadoo siinaysa Somali local NGOs wax la yihahdo, hay'ada Soomaaliya maxalli ah bay siinayaan. Marka hay'adahaas ayaa fulinayo ayagoo UN wakiilka ah. Marka UN marka waxay ku leedahay dowladdii shuruudihii bay soo buuxin weysa, laguma aamini karo, laakiin waxay ku aaminaysaa hay'ado kaleeto oo Soomaali ah oo ka madax bannaan dowladda, oon dowli ahayn, ama waxa la yihahdo NGOs.
Marka hadda Qaramada Midoobey Soomaaliya way kamid tahay, wax badan way kamid ahayd, markasna khudbooyin la jeediyaa. Aqoontaada intii aad ku guda jirtay arrimahan la xiriira dhanka gargaarka bini'aadanimada, ballanqaadyo aad badan Soomaaliya loo sameeyaa, haddana ballanqaadyadaas waxaa la yihahdaa lama arko oo wixii ma muuqdaan. Marka waxaa la yihahdaa safaro fara badan ay galaan, howlo kale oo mararka qaar aan si cad loo fahmi karin bay wax u qabtaan. Marka bas leedahay waxqabadka Qaramada Midoobey Soomaaliya waa laga dareemay?
Ha, aad umahadsan tahay. Horta laba arrin aan kala qaadno. Midaan waxqabadku horta waxa ogaan karo qofkii ku jiro sectorkan ama maxaan ku idhahdaa qaybtan qof ka tirsan. Ma ogaan karo qof normal oo ganacsi ku jiro Qaramada waxay qabato, laakiin waxaa ogaan karo qof shaqaale ah oo la soo shaqeeyey ama hay'ado kaloo caalami la shaqeeyey ama asagii dhibana ah ay usoo gargaareen. Wax badan ay qabta. Hal tusaalan ku siinaa. Wadanka wuxuu leeyahay wax la yihahdo cold chain system ama qaboojiyaha talaalka. Yaa gacanta ku haya? Dowlad shaqadii laga rabay oo adduunka laga rabay shaqo inay qabato la rabay. Dowladda maxay u jirtaa marka la yihahdo? Waxyaabaha bixiso waxaa ka mid ah basic health service, basic education, ha, waxyaabihii asaasiga ah.
Adeeg.
Marka had dowladdu hadday talaalka keydin karin oo Qaramada Midoobay hadda noo keydiso, oo Buulo Burda talaal ka socdo, oo Waajid ka socdo, oo Xudur ka socdo, oo dowladdu fulinayna, laakiin ilmaha anaga dhashay burburkii ay UN talaalayso, wax badan bay qabatay saa ani qabo. Midda kaleeto waxaad ka dhawaajisay qarashaad baa baxo oo dalka lagu soo qaaday magaca Soomaaliya lagu fulinayo. Waxaa dhacday marka qaar ama dhacdabo inta badan qof ajaanib ah in uu Soomaaliya oo mashaariic badan uu ka fuliyo, laakiin mushaarkiisu uu ka badan yahay in Kan Soomaaliga iyo in lagu cover garayn lahay ama lagu deeq lagu siin lahay qoysas badan oo Soomaaliya.
Kan Soomaaliga.
Tusaale, 6,000, 7,000 qof qaadanaya arkaysa. Waxa ugu jiro waxa la yidhahda risk benefit ama waxay ugu yaraan oo ah qofka inuu qarax ku dhaca laga yaaba, wax kale ku dhaco. Marka waxyaabahaas dhan baa u aruuraya qofka isaga. Lacago badan buu Soomaaliya ku qaadanaya because of meel wuxuu ka shaqeynaya wadankiisa ahayn. Waxay yidhahdaan international staff ay yidhahdaan, waxay leeyihiin category markii lacagta la bixinayo gooni qayb gooni haa.
Kuwa national staff ay
Marka lacago badan waa lagu qaataa, laakiin service badan waa noo qabanayaano. Ayaga ma wada xuma, dad aqoon-yahaniina ku jiro oo wadamo badan kasoo shaqeeyey oo maxaan ku idhahdaa mashaariicdii develop gareynayo ama diyaarinayo oo wadankii maxaan ku idhahdaa waxyaabo badan kusoo kordhinayo, sida aqoono badan leh. Kuwa aan aqoontooda lahayn ayadana waa la sheegayay, laakiin lacagahaas baxo waxay ku baxaan si sharci ah, waxay ku baxaan sharci qornaay muddo 20 sano, 30 sano ka hor UN u qornaay oo ah intaan safar baa loogu talagalay, intaan waxaa loogu wax la xadaya maaha. Waa wax Qaramada Midoobay iyo caalamkan isku ogyihiin oo qoran, standard caalami oo website-yadan laga heli karo.
Waxaa jira, Ustaad Ismaaciil, hadafyo ama goolal degsan 2030-ka oo kale, waxaa loo yaqaano Sustainable Development Goals oo kale. Soomaaliya marka ma kula tahay in wadadaas ay ku socoto, shaqadaas ma ka jirta iminka?
Horta dowladdu inta badan ma waardiyeyso, laakiin caalamka Kenyadan oo kale aad u waardiyeysa. Xitaa wadanka ayaa istiraatiijiyadiisa ama qorshihiisa wuxuu ku darsadaa sustainable goalska oo 2030-ka la hiigsanayo.
Marka adiga waxay degsadaan goolal kale oo
Goolal ay ku gaaraan. Marka annaga istiraatiijiyadan inta badan qaarkood lama waafajiyo, qaarna waa la waafajiya. Marka waxaa la rabaa dowladdu in ay UN kula xisaabtanto, ayadana cid kula xisaabtanto ay jirto, sida baarlaan kula xisaabtamaan.
Adduunku wadamada soo koraya Sustainable Development Goals loogu talagalay waxay tahay meelaha tiirarka aan kasoo qaadno. Waxaa ka mid ah poverty-ga, ka mid ah faqriga, waxyaaba la hiigsanaya in la tirtiro. Waxaa ka mid ah disasterka, waxa la hiigsanaya in la tirtiro.
Waxbarasho la'aan.
Waxaa ka mid ah waxbarashada. Waxaa ka mid ah gender inequality waxay dhahaan, oo haweenku inay door fiican ku qaataan goolasha la hiigsanayo, kuwaas oo kale wey. Laakiin dowladdu arrimo kale oo basic ahba aba kuwaas waa development, saa ereyga ka dhawaajina. Arrimihii asaasigaan la anahayba oo qofku development wuxuu ka hadli karaa markuu wax yar u haysto, reliefkii waxaas markii laga cover gareeyo. Markuu ay ahaan dowlad ahaan fundkii caalamkan ku tirsanahay, NGO-yadina ayaga unbaa mashaariic la imaanaya, ayadaa degsanayo, ayagona u fiirinaynin goolashaas wadamada oo la yiraahdo under developed countrieska ama wadamada soo koraayo loogu talagalay inta badan looma eego. Laakiin basicgaas ayaan diiradda saarnaa. Ayadana kolley haddii la cover gareeyo, hopefully in la gaarayo ayaan aad u jeclahay in mar la fiiriyo, laiskuna xisaabtamo.
Waad tahay, aad baad mahadsan tahay, Ustaad Ismaaciil Xamdulle.
Mahadsan.
Waa hagaag daawadayaal, kaasina wuxuu ahaa Ismaaciil Xasan Xamdulle oo kaga qayb qaadanayay barnaamijka Wardheere caawa, martidana ahaa. Weli waxaad la socotaan Goobjoog TV.